Xirfaddani kagama baahna wax aqoon hore ah, islamarkaana aad maalin walba ku samayn karto lacag gaadhaysa $15 ilaa $50. Sidoo kale bishii waxaad ka heli kartaa ilaa $500. Haddaba haddii aad tahay qof raba in uu dhaqaale cusub sameeyo, muuqaalkan waa kaagi. Daawo ilaa iyo dhammaadka iyo qabka aynu u samayn doono xirfaddahan. Sidoo kale fadlan nagu taageer subscribe-ta iyo like-da. Soo dhowaada asxaabtayda. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo xirfad kale oo aad online-ka ugaga shaqaynsan karto, lacagna uga samayn karto. Ma rabo in aan wakhti badan idinka lumiyo. Waxa aynu si toos ah u geli doona xirfadda aynu maanta baran doono. Xirfadda aynu maanta baran doona waa samaynta muuqaalo, casharo iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee muuqaal samaynta. Hab kuwii hore ka duwan kana fiican ayaynu maanta u samayn doona, weliba waa hab bilaash ah. Xirfaddan iyo muuqaaladan waxaa ku samayn karta dhammaan adeegyada kala duwan ee xayeysiinta muuqaalada, sida samaynta muuqaalo education ah, muuqaalo real estate ah, muuqaalo financial ah iyo dhammaan noocyada kala duwan ee muuqaalada. Haddaba inta aynaan bilaabin samaynta muuqaalkan, bal aynu yara eegno sida dadka kale ugu shaqaystaan xirfaddan. Sida idiin muuqata, waxaan ku dhex jira website-ka Fiverr. Waxaa jira dad badan oo muuqaaladan kaga shaqaysta Fiverr iyo dhammaan website-yada freelancer-ka ah, kuwaasoo qof weliba qiimo iyo lacag u gaar ah. Intaan ku dhex jiray Fiverr ee aan raadinayay xirfaddan cidda ku shaqaysata, ilaa hadda ma arag qof Soomaali ah oo xirfaddan kaga dhex shaqaysta website-yadan. Haddaba waa fursad fiican oo aad maanta ku noqon karto qofkii ugu horreeya ee Soomaali ah ee xirfaddan kaga shaqaysta Fiverr dhexdiisa. Haddaba si aynu u bilowno xirfaddan, uma baahnid wax qalab ah ama kamarooyin waaweyn. Waxa aad keliya isticmaali doonta website, weliba free ah. Waxa aad Google ka raadin doonta website-ka la dhaho Reels. Marka aad soo gasho, waxa aad iska diiwaangelin doontaa hab free ah, adigoo ku dhufan doona meesha ay ku qoran tahay "Create free video". Kadibna waxaa ku soo bixi doona page kale oo cusub. Si aad u kala fahanto qaabka loo isticmaalo website-kan looguna sameeyo muuqaalo tayo leh. Qaybta koowaad waxa weeye qaybta laga beddelo presenter-ka ama qofka ka soo muuqan doona fiidowga. Qaybta labaadna waxa weeye meeshii aad ku qori lahayd qoraalka muuqaalkaaga, sidoo kalena aad kala socon lahayd isbeddelka muuqaalkaaga. Qaybta kale ee saddexaadna waxaa weeye meesha aad kaga dari karto muuqaal kale ama clip kale. Qaybta afraadna waxaa weeye meesha aad ka beddeli karto codadka oo aad ka dooran karto codka aad rabto nooca uu yahay, rag ama dumar. Qaybta lixaadna waa qaybta aad ka beddeli karto kagana soo dari karto style-ka aad rabto in muuqaalkaagu noqdo. Qaybta toddobaadna waa qaybta aad ka beddeli karto clip-ka muuqaalkaaga.
Hadda waan soo dhammeeyey muuqaalkii ee bal aynu isla eegno qaabku uu noqday. Sidaa fudud ayaad ku samayn karta xirfaddan. Intaas ayuu ku eeg yahay muuqaalkeeni maantu. Fadlan waxaan ku xasuusin lahaa in aad subscribe noo saarto, sidoo kalena muuqaalkan aad la wadaagto asxaabta si ay uga faa'iidaystaan. Mahadsanid.